Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dacsi u diray dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen askar maanta ku geeriyootay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. In ka badan 10 qof oo shacab ah oo lagu dilay ceelbiyood laga qodayay deegaan ku yaala gobolka Gedo, iyo dagaal culus oo maantay mar kale dib ugu bilaabmay deegaanka Guridhaamoole ee gobolka Liibaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray askar maanta ku geeriyootay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, iyo afar askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa sheegay in Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan iyo askarta la geeriyootay ay ka go'neyd in ay xoreeyaan dalka si nolol karaamo leh ay ugu noolaan lahaayeen dadkooda ama in ay u shahiidaan iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran. Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan iyo askartii kale ee la shahiiday waxa ay wakhtigoodii iyo sharaftoodiiba u hureen sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Soomaaliya looga sifayn lahaa Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan iyo askartii kaleba ee la shahiiday waxa uu Alleh uga baryay naxariistii Jannatul Firdowsa, qoyskii iyo ehladii ay ka tageenna samir iyo iimaan Alle ka siiyo. In ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay goob ceelbiyood laga qodayay oo ku taala gobolka Gedo. Ugu yaraan 12 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay iyagoo ku sugnaa goob ceelbiyood laga qodayay oo ku taala deegaanka Gariley oo u dhexaysa degmooyinka Baardheere iyo Ceelwaaqa ee gobolka Gedo. Dabley la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa falkan ka dambeeyey, iyagoo sidoo kale gubay gaarigii riigga ahaa iyo dhammaan alaabtii lagu qodayay ceelka, sida aan kasoo xiganay dad goobjoogayaal ah. Arrinta la yaabka leh ee lasoo tabiyey ayaa ah in injineerada ceelka qodayay iyo shacabkii la socday dhammaan dab la qabadsiiyey oo la gubay. Lama oga sababta ka dambeysa in dad shacab ah oo aan waxba galabsan sidaas loo laayo, waxayna arrintan ay ku soo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gedo uu ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Falka noocan oo kale ah ayaa horay uga dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waana midda keentay looga soo horjeedo Al-Shabaab. Dagaal culus ayaa maanta mar kale ka bilaabmay deegaanka Guridhaamoole ee gobolka Liibaan. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dagaal culus oo Soomaalida iyo Oromada u dhexeeya uu saakay mar kale ka qarxay degmada Guridhaamoole oo ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo ku bilaabmay weerar isxiga oo ay kusoo qaadeen ciidamada New Booliiska Oromiya ayaa xoogiisu waxa uu ka socdaa duleedka degmada Guridhaamoole iyo tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Guridhaamoole. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan, balse waxaa lasoo sheegayaa in ay khasaaro nafeed jirto. Weli wax war ah kama soo bixin dhanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo maleeshiyaadka degmada Guridhaamoole iyo shacabka degmadaasi ay iska caabin sameeyeen. Waa markii labaad oo muddo toddobaad ah uu dagaal ku dhex maro degmadan Soomaalida iyo Oromada. Isku dayo badan oo la rabo in lagu xaliyo colaadan ma aysan noqon kuwo hirgala. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay khasaaraha ka dhashay howlgallo qorsheysan ay ciidanku kula wareegeen deegaanka Basra. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegtay in shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladdu kula wareegeen tuulada Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda Warfaafinta ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay haatan gacanta ku hayaan tuulada Basra oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ku xiran Muqdisho iyo labada Shabeelle. Deegaanada laga saaray Al-Shabaab ayaa waxa ay ku lahaayeen maxkamado Al-Shabaab ay dadka ugu qaadi jireen lacago iyo xarumo ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada iyo dilalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta.
Hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku geeriyooday inta uu howlgalku socday, dowladduna ma aysan sheegin wax dhaawac ah. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa gaaray heshiis is-afgarad ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muddo 2 maalmood ah wada hadal ugu socday magaalada Addis Ababa ayaa gaaray heshiis is-afgarad ah oo ku qotoma xoojinta xiriirka labada dal. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku afgartay in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xagjirnimada, xoojinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa isla qaatay qodobada hoos ku xusan. 1, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, kaas oo sal loogu dhigayo qadarinta qarannimada iyo midnimada labada dal. 2, waxa ay ku celiyeen go'aankooda ah in ay si wax ku ool ah isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xagjirnimada, waxa ayna fareen hay'adaha amniga xoojinta iyo tayeynta iskaashiga amniga ee ka dhexeeya. 3, labada hogaamiye waxa ay bogaadiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada Soomaaliya, gaar ahaan duulaankii ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen Al-Shabaab. 4, madaxdu waxa ay ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran dalka in ka badan 30 sano, si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliyeed ay dalkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya. 5, waxa ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la wada shaqeeyo, la yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo in ay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyo dagaalka wadajirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Si taas looga gaaro, waxa ay ku heshiiyeen in ay yeeshaan wada tashiyo laba geesood ah oo joogto ah iyo in la iska kaashado golayaasha loo dhan yahay iyo kuwa goboleedba, korna loo qaado danaha guud ee ku saleysan is-ixtiraamka labada dhinac iyo madax bannaanida labada dal. 6, waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca Itoobiya ee sida geesinimada leh ugu huray naftooda nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. 7, madaxdu waxa ay xuseen in labada dal iyo guud ahaan dalalka gobolka ay soo food saareen abaaro soo noqnoqday iyo musiibooyin kale oo dabiici ah, kuwaas oo ay ku keeneen isbeddelka cimilada, khatarna ku ah nolosha dadka deegaanka. Waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in ay lama huraan tahay in arrimahan la iska kaashado, loona baahan yahay in la laba jibaaro dadaalada loogu gudbi karo caqabadahaasi. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen saaxiibada caalamka ah in ay sii wadaan taageerida bulshooyinka ee abaaruhu saameysay. 8, madaxdu waxa ay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarasho iyo tababarada ee ay Itoobiya siiso shacabka, dhaqaalaha, ciidamada ammaanka iyo hay'adaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 9, labada hogaamiye waxa ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta, amniga iyo siyaasadda. Iyo qodobka 10aad ee ah qodobka ugu dambeeya, madaxdu waxa ay fareen xafiisyada dowladda in ay sameeyaan guddiyo isku dhaf ah ee wasaaradaha sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah, si looga doodo loona dejiyo tilmaamaha iyo habka fulinta ee arrimaha danaha labada dhinac. Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa shaacisay in ay wadahadal kula jiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si dagaalka Al-Shabaab ay uga qayb qaataan. Hogaamiyaha Ahlu Sunna wal Jamaaca Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in ay dowladda federaalka ah kula jiraan wadahadal ku saabsan sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir oo wareysi siiyey BBC Soomaali ayaa sheegay in aysan jirin sabab ay uga haraan dagaalka Al-Shabaab, isagoo soo dhaweeyey in dowladda iyo shacabku ay iska kaashadaan dagaalka Al-Shabaab. Shaakir waxa uu sheegay in ay ciidamadooda iyo saraakiishooda haatan qayb ka yihiin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Waxa uu sheegay in khilaafka dowladda federaalka ah ee kala dhexeeya ay meel iska dhigeen, una soo jeesteen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu daacad ka yahay dagaalka Al-Shabaab iyo zuulinta fikirka xagjirnimada. Waxa uu sheegay markii Al-Shabaab la zuuliyo in ay ka heshiinayaan wixii khilaaf ah ee iyaga iyo dowladda ka dhexeeyay. Markii madaxweynuhu ku dhawaaqay oo uu yidhi waan bilaabaynaa nidaamkaas Al-Shabaab, runtii waxaan u soo dhaweynay si aan dadka kale u soo dhaweynin, waayo horay ayaan ugu gubannay dhibaatada ay dadka ku hayaan. Waxaan madaxweynaha ku taageeraynaa in uu yidhi fikirkooda ayaan zuulinaynaa oo dhaqaalaha ayaan kala diriraynaa. In nimankaas la zuuliyo oo ummadda laga badbaadiyo waa mid ah aan doonaynay, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir. Ahlu Sunna ayaa in muddo ah kasoo muuqan fagaaraha dagaalka Al-Shabaab kadib markii ay isku dhaceen maamulka Galmudug oo dagaalo adagi dhex mareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Basra iyo tuulooyin hoostaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay si buuxda ula wareegay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ciidamadu howlgal qorsheysan ay hiirtii Waaberi ka fuliyeen Basra. Ciidanka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la wareegay tuulooyin badan oo hoostaga Basra, sida lagu sheegay war dowladda ka soo baxay. Dhammaan deegaanada ciidamadu ay la wareegeen waxa ay ku teedsan yihiin webiga Shabeelle. Wasiirka Difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay burburiyeen saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ee deegaanada ay la wareegeen. Wasiirku waxa uu sheegay in aysan jirin wax iska caabin ah oo ciidamadu ay la kulmeen intii uu howlgalku socday. Deegaanka Basra ayaa ah deegaan istiraatiiji ah kuna xiran Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa deegaanka Basra ku lahayd saldhigga ugu weyn oo dadka ay ugu yeeri jireen. Tuulooyinka ay sida buuxda ula wareegeen ciidamada oo gaaraya 9 tuulo ayaa kala ah Basra, Sabyo, Beled Alkariim, Baldooska, Califuw, Muryaley, Daniga Balow iyo Buulaxaashooley. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo cid kasta oo maalgelisa. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dabagal ku hayso shakhsiyaad ku eedeysan in ay maalgelin u sameeyaan Al-Shabaab. Xeer ilaaliyuhu waxa uu sheegay in hay'adaha baaristu in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee shakhsiyaadkan, isagoo tilmaamay in haddii dembigaasi lagu helo lagu fulinayo xeerka ka hortagga maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda. Xeer ilaaliyaha ayaa digniin xoogan u diray cid kasta oo isku dayda in ay Al-Shabaab dhaqaale siiso. Waxa uu shaaciyey in dowladdu ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo dadka gacanta kula jira maalgelintooda. Waxaanu bilownay tallaabooyin adag oo lagu beegsanayo dadka lagu tuhunsan yahay in ay dhaqayaan lacagaha si ay u gacansiiyaan Al-Shabaab. Waxaan sharciga horkeenaynaa cid kasta oo Al-Shabaab gacan siisa, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ayaa digniin u diray dadka garsoorka u raadsada Al-Shabaab, isagoo hay'adaha fulinta faray in sharciga hor keenaan cid kasta oo lagu tuhunsan yahay in ay garsoor u doonteen Al-Shabaab. Hadalka xeer ilaaliyaha ayaa kusoo aaday xilli dowladda federaalku ay ku jirto dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, dagaalkaasi oo sababay in Al-Shabaab laga qabsado dhul badan oo ay markii hore ka talin jireen. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.